بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 131aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 73aad ee fii suurati Alxaj, wuxuuna ku egyahay aayadda 10aad ee fii suurati Alambiyaa. Qaala tacaala: yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba waxaa laydiin dejiyey mathalun tusaale, ee fastamicuu dhegaysta lahu tusaalahaas. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban diqsi, walow ijtamacuu hawa u kulmeene lahu diqsigaas abuuridiisa. Wain yaslubhum iskama celin karaan addubaabu diqsigii shay-an shay kama ceshan karaan, laa yastanqiduuhu ma kasoo. Wain yaslubhum hadduu ka dafo addubaabu diqsigii shay-an shay hadduu ka dafo, laa yastanqiduuhu ma kasoo ceshan karaan minhu shaygaasuu ka dafay. Dacuufa waxaa tabar beelay addaalibu midkii wax doonayay iyo almadluub kii wax laga doonayayba. Maa qadarullaha ilaahay ma aysan qadarin xaqa qadrihi qadarintiisii xaqa ahayd oo mudnaa. Ina allaha ilaahay laqawiyun alla awood badan weeye, casiizun oo cizi iyo sharaf leh. Allahu ilaahay yastafii waa uu doortay min almalaa'ikati malaa'igta xaggooda rasulan rasul buu ka doortay, wa min annaasi dadka xaggoodana rasul buu ka doortay. Ina allaha ilaahayna samiicun alle wax walba maqlaayo weeye, basiirun oo wax walba arka. Yaclamu alle wuxuu ogyahay maa shayga bayna aydiihim hortooda ah iyo wamaa shayga khalfahum gadaashooda. Wailallaahi ilaahay xaggiisa ayaana turjacu lumuuru arrin dhammaanteed ilaahay xaggiisa loo celinayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuudan, wacbuduu rabbakum rabbigiina caabudan, wafcalu lkhayr khayrkana sameeya, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuun inaad liibaantaan. Wajaahiduu jihaadan fillaahi ilaahay dartii u jihaada xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta ee runta ee xaqa. Huwa ilaahay ijtabaakum waa idin doortay, wamaa jacala ma uusan yeelin calaykum korkiina fi diini diinka dhexdiisa min xarajin wax ciriiriya iyo dhiba. Millata abiikum aabihiin diintiisii weeye midaani Ibraahiima Ibraahim ahaa. Huwa ilaahay samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina muslimiin min qablu hore idinku magacaabay, wa fii haadaa midkan qur-aanka dhexdiisana waa idinku magacaabay muslimiin, liyakuuna rasuula rasuulku sugu ahaado shahiida markhaanti calaykum korkiina, watakuunuu shuhadaa'a idina aad ahaataan markhaanti cala annaas dadka korkooda. Fa aqiimu salaa salaada toosiya, wa aadu zakaa sakadana bixiya, wactasimuu ugo'a billahi ilaahay ugo'a, huwa ilaahay isaga mawlaakom idin helinaya wada garab taagan. Fanicma waxaa nimco lahaaday almawlaa, fanicma waxaa nimco lahaaday almawlaa mawlaakum alla ilaahay u idin maamulaa isagaa idin leh. Fanicma waxaa nimco lahaaday almawlaa inta wax maamusha allah u nimco leh u badan, wa nicma nasiir inta wax ee u gargaarta oo dadka gacan siisana allah u nimco badan oo ugu fiican. Yaa ayuha nnaasu duriba mathalun, halkan waxaa la keenay mathal tusaale. Tusaalahaasi wuxuu caddaynayaa ilaahay qayrkiis dadka caabudaya oo gaalada lafcad inay toobin ku hayaan oo aan meesha waxba ku hayn buu tusaalahaasi caddaynaya. Okay, alla wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, duriba waxaa laydiin caddeeyey ama laydiin soo dejiyey mathalun tusaale mahmah.
Ee fastamicuu, dhegaysta, lahu masalkaas. Waxaa la yidhi: ina aladiina waxan tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, oo asnaamta kuwan aad baryaysaan alla sukadiisa, tuugaysaan, wax weydiisanaysaan, caabudaysaan, qiimaynaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, malag ka dhig haddaa rabto, rasuul ka dhig haddaa rabto, weli ka dhig, dhagax ka dhig, geed ka dhig, isku soo duuduubo, waxay doonaanba ha ahaadeene, min duuni illaah baa camimaysa, waa Ilaahay keyrkiis. Waxaa caabudaysaan lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, diqsi, diqsi yar ma abuuri karaan oo naf ma gelin karaan, walow ijtamacuu, ha u kulmeene, lahu, diqsiga abuuridiisa ha u kulmeene. Kaas waa qodob waan garanay, waxa weeye inaanay diqsi abuurin karin. Hagaag. Marka wa in yaslubhum, hadduu ka dafo, addubaabu, diqsigii, shay-an, shay ama wax uun, laa yastanqiduuhu, ma ka soo ceshan karaan, minhu, shayguu ka dafay. Haddii uu diqsigii uu shay ka dafo, shaygii ma ka soo ridan karaan oo ma ka soo ceshan karaan? Awooddaas ma leeyihiin? Waa maya. Dacuufa, waxaa tabar daraaday, addaalibu, midkii wax doonayay, iyo walmadluub, kii wax laga doonayay. Daalibku waa gaalkii mushrika ahaa, madluubkuna waa sanamkii aan diqsiga iska celin karin ayaa tabar daraaday. Marka maa qadaru llaha, alle ma aysan qadarin, xaqa qadrihi, qadarintiisa dhabta oo Alle subxaana wa tacaala u mudnaa ma aysan qadarin Alle. Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun, waa Alle awood badan, uunkiisa ka adag, casiizun, cizi iyo sharaf iyo awoodba leh weeye Alle subxana wa tacaala. Ina Allaha laqawiyun casiizun. Allahu yastafi min almalaa'ika. Halkan waxaa laga hadlayaa nimanka gaalada ayaa waxay dhihi jireen: Ilaahay sidee buu bashar rasuul uga dhigi karaa? Marka waxay qiimi direen, marka waxay qiimo dare, marka waxay qiimigii ka dileen basharkii oo waxaana rasuul noqon karin bay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen: sidee buu bashar rasuul noqon karaa? Heerkaas sidee buu ku gaaraba? Marka may iyagu isfiiriyaan, dhagaxyo yaryar oo aan waxba taraynin, waxba qaadi karin bay caabudayaan oo ay tuugayaan. Ma iyagu isfiiriyaan inta meelahaas aadayaan? Allaahu, Ilaahay, yastafii, waa uu doortay, min almalaa'ika, malaa'igta xaggooda, rusulan, rusul baa Alla ka doortay. Malaa'igta Alle rusul buu ka doortay. Wa min annaasi, basharkiina Alle rusul buu ka doortay. Malaa'ig marka waxay noo caddaaday rusushu bashar iyo malaa'igba inay leeyihiin, sida maxay malaku Jibriil oo kale, iyo basharkana sida Nebi Maxamed oo kale. Laakiin risaaladii baa kala bedelan, risaaladii baa kala duwan. Oo muxuu ahayd, malaka markii lasoo diro oo waxyigii iyo waxyigii loo soo dhibay, risaaladii rusushii basharka ahayd buu u keenayaa. Rusushii basharka ahaydna dadkii bini aadamka ahayd ba ina gaadhsiinaya waxyigii iyo wixii lagu soo dejiyey. Marka waa sidaas. In Allaha, Ilaahay, samiicun, Alla maqlaayo weeye wax walba, basiirun, wax walba arka weeye. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa shayga bayna aydiihim, kuwa waxyiga isu soo dhiibaya oo risaalada loo soo dhiibayo iyo kuwa gudbinayaba hortooda waxa ah Alla waa og yahay. Wamaa khalfahum, gadaashood waxa ahna Alla waa og yahay. Alla waa la socdaa, waa ka warhayaa. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaana turjacu lumuur, arrin dhammaanteed Ilaahay baa loo celinayaa.
Yaclamu wa ilallahi turjacu lumuur. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu. Halkan shan amar baa dadka muuminiinta la faraya. Shantaas amar hadday ku guulaystaan, ka soo baxaana, shan arrimood oo kale baa loogu abaalgudayaa oo lagu sharfayaa. Kow, qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, irkacuu rukuuca, waa kow. Wasjuduu sujuudan, waa salaadii, waa two. Wacbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabudan, cibaadadii guud ahaan, sakadii, soomkii, xajkii, alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar, runtii kulli waa cibaado, waa saddex. Wafcalu lkhayr, khayrku waa tiro badan yahay, khayr sameeya, waa afar. Marka afartaas weeye: irkacuu, wasjuduu, wacbuduu rabbakum, wafcalu khayr. Afartaas qodob haddaad la timaadaaniin oo ku guulaysataaniin, lacallakum waxaa laidin lacallakum ku xamantihiin ama hubaala tuflixuun inaad liibaanaysaan adduunya aakhiraba, fa hubaala oo dhici doonta. Wafcalu khayra lacallakum tuflixuun. Lacallakum tuflixuun baa mudantihiin. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih. Midda shanaad oo ugu dambaysa, Alle wuxuu: wajaahiduu jihaada, fillaahi Ilaahay daraadiis u jihaada, xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta ee runta. Waxba ha iskula haranina, taag iyo tar intaad leedahay isugu geey, waxba hala harin xaqa jihaadi. Aayaddu siday u socoto fiiri, aayaddu siday u socoto fiiri. Qof cibaado leh, qofku markuu cibaado leeyahay oo muxuu ahaaye khayrkii samaynayo oo salaada tukanayo oo cibaadadii la imaanayo oo qof toosan uu yahay, naftiisu nadiif ay tahay, horta marka intanaad jihaad naftaada soo daahirin, naftaada meel soo saar. Horta qofku markuu jihaadayo waa inuu yahay qof cilmi leh, aqoon leh, cibaado leh, taqiya waa inuu yahay. Waa inuu kala garanaya dadkan la dagaalamayo iyo kuwa uusan la dagaalamayn, waa inuu kala yaqaanaa qofkii. Jihaadkan la sheegayo waa noocyo badan yahay. Nafta oo la dagaalamo waa jihaad, shaydaanka oo la iska celiyo waa jihaad, maalka oo xaqa lagu bixiyo waa jihaad, cilmiga oo la isbaro waa jihaad. Haba kala duwanaadeen qaababka, laakiin kulligood waa jihaad, jihaad bay ka siman yihiin. Maxaa marka afartaa haddaa samayseen, haddaa shanta arrimood la timaadeen, maxaa laydinku abaalgudayaa? Huwa Ilaahay ijtabaakum waa idin doortay. Adigoo bashara, bini aadama, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhaahdo anaa ku doortay, aniga baa ku doortay, ijtabaakum, maxaa ka fiican? Ilaahay baa idin doortay. Dad muxuu ahaaye Ilaahay dad tawaaducsan oo Ilaahay xaggiisa u socda inaad tihiin buu idinku doortay, inaad tihiin buu idinku doortay. Sidoo kale wamaa jacala alla muusan yeelin calaykum korkiina fi diini diinka dhexdiisa min xaraj wax ciriiriya iyo dhiba alla ma uusan yeelin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Bal diinkan Alla uu idiin soo dejiyo oo idin keenay, bal wax dhiba olooda kasoo fiiri. Tusaale, salaada usoo qaado. Salaadu waa 5 salaadood 24 saaca. Waqtiga lagu tukanayo markii la isku dardaro 25 daqiiqo kama badna. Marka waa nicmo, soo fudayd ma aha, fudayd weeye. Waa idin fududeeyey. Qodobka saddexaad, millata abiikum, diinkan idiin soo dejiyey, millata abiikum, aabihiin diintiisii weeye, Ibraahim, Ibraahim ahaa, Nebi Ibraahim oo Qur-aanku markuu ka sheekaynayo ina Ibraahiima la awaahun xaliim, mid khushuuc badan, mid ooyin badan, mid ilintu ka qubanayso mar walba, mid qalbigiisu qoyan yahay oo dabacsan, oo yidhi Ilaahay waan doortay buu ahaa Nebi Ibraahim. Qodobka afraad, fi hada huwa Ilaahay samaakum, wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin baa laydinku magacaabay min qabl horay, kutubihii hore, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, Alla wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Muslimiin waa sharaf, kuwa toosan oo Alle u hogaansan baa laga wada macnaheeda. Wa fii baka kutubi Alla ku sheegay, wa fii haada kitaabkan Qur-aankana Alla muslimiin waa idinku magacaabay. Qodobka shanaad, muxuu Alla u yeelay? Liyakuuna rasuulu, rasuulku inuu ahaado shahiida, markhaanti, calaykum korkiina, rasuulku inuu markhaanti idinka ahaado, watakuunu idina inaad ahaataan shuhadaa, markhaantiyaal, cala annaas, dadka korkooda. Maalinka qiyaama marka la gaaro oo dadka soo wada baxaaniin ayaa muxuu ahaayeeteen ayaa waxaa dhicaysa rusushii iyo ambiyadii, rusushii iyo ummadihii loo diray inay isqabsadaan. Markaasaa rusushii la leeyahay, yaa idin markhaatiya? Ummatu Maxamediya, ummadda Nebi Maxamed baa waxay leedahay, Allow rususha toosan, kitaabkanaga iyo nebiganaga baan arrintaa noo sheegay. Marka waa sharaf, waa dalacasiin iyo darajo Alla idin gaarsiiyey. Markay sidaa tahay, darajada Alla idin gaarsiiyey ha ka hoos maranina. Ee fa aqiimu salaa, salaada toosiya. Sidoo kale wa aatu zakaa, zakada bixiya. Wactasimuu billaahi, ku dhega billaahi, Ilaahay xadhigiisa qabsada, marnaba Ilaahay xadhigiisa ha ka foqonina. Wa Ilaahay mawlaakum, isagaa idin maamula, isagaa idin abuuray, isagaa idin leh. Fa nicma, nimco lahaaday, waxaa barwaaqo iyo khayr lahaaday almawla, inta wax maamusha midka ugu fiican waana Alla subxaana wa tacaala. Wa nicma nasiir, inta dadka gacan siisa oo u helisa Ilahay baa u khayr badan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuradda magaceeda waxaa la yihahdaa Ambiyaa, waana suurad makiya, aayaadkeeduna waa 112 aayadood. Suuraddaneeti waxay u hadli doontaa qaabkii suuradaha makiga. Waxay ka hadli doontaa bacthiga, qiyaamada, isa soo saarka, nushuurka, risaaladii, qis ambiyaa, arrimahaas. Marka suuraddu sidaas bay u socon doontaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iqtaraba, waxaa dhawaaday, linnaasi, dadkii waxaa u dhawaaday, xisaabu, xisaabtoodii, wahum iyaguna fii gaflatin, moognaan dhexdeed bay ku sugan yihiin, mucriduuna, wayna ka jeensanayaan. Maa yaatiihim, uma yimaado dadkii, min dikrin, waana uma timaado, min rabbihim, xagga rabbigooda uma timaado, Muxdathin, taasoo lasoo dariyey, soo darisiiyey oo soo degtay. Ila istamacuuhu, hadday maqlaan, wahum ila istamacuuhu, way dhegeysanayaan, wahum mucriduun, wahum yalcabuun, iyagoo iska cayaaraya. Laahiyatan, xaalata mid mashquulsan, qulubuhum, laabtooda mashquulsan tahay. Wa asaruu, waxay siraysteen gaaladii, annajwa, isafaqid, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey. Hal haadaa ilaa bashar, waxay yidhahdeen: hal haadaa, kan ma ahan, ilaa basharun, bashar mooye, mislukum, idinkoo kale ah. Afata'tuuna, ma waxa u tegaysaan, asixra, sixir, wa antum, idinkoo, tubsiruun, u jeeda inuu sixir yahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, Rabbiga ayaa yaclamu, og, alqowla, hadal lagu hadlo, fi samaa'i, ceryaal, iyo ardi, dhulka laga hadlo. Wahuwa samiicu alcaliim, Allana waa Alle cilmi badan oo wax walba maqlaaya. Bal iska badaaye, qaaluu, waxay gaaladii, adqaatu axlaamin, adqaatu axlaamin bal iftaraah, qarow isku dardarmay weeye. Bal iska badaaye, iftaraah, waa been abuurtay. Bal iska badaa, ma been abuurana, huwa isagu shaacir, waa gabayaa. Falyaatina, ha noola yimaado bay dhaheen ninkan rasuulka isku sheegaya, biaayatin, aayad, kamaa, sidii, ursila awaluun, rusushii hore sida loogu soo diri jiray oo kale. Maa aamanat, maysan rumaysin, maysan rumayn, qablahum, iyaga hortood, min qaryatin, degmo, degmadaasoo ahlaknaaha, aan halaagnay. Afahum, iyaga, yuuminuuna, rumaynaya. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, adiga horta ilaa rag mooye, nuuxiya, waxyoonayno, ilayhim, iyaga waxyoonayno. Fas'al, weydii, Nebi Maxamedow, ahla dikri, dadka waxay, fas'al, weydiiya, ahla dikri, dadka aqoonta leh oo kutubta yaqaan, in kuntum laa taclamuun, haddiina wax kala garanaynin. Wamaa jacalnaahum, kama aanan yeelin rususha, jasadan, badan, laa yaakuluuna, aan cunaynin, addacaama, cuntada, wamaa kaanuu, mana aha, khaalidiina, kuwa waaraya. Uma dabadeedna sadaqnaahum, waxaan uga run sheegnay, alwacda, yaboohii Alle, fa anjaynaahum, waana badbaadinay. Faanjaynaahum, waan badbaadin Alla yidhi iyaga, yowma nashaau, ciddaan intaan doonno. Wa ahlaknaa, waan halaagnay, almusrifiina, kuwii xadgudbay, daalimiinta ahaa. Laqad xaqiiqee anzalnaa, waxaan idiin soo dejinay, ilaykum, idinka, kitaaban, kitaab, fiihi, dhexdiisa, dikrukum, waanadiin ay ku sugan tahay, ee afalaa tacqiluun, mayna wax kala garanaynin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi, dadkii waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, xisaabtoodii lala xisaabtami lahaa, oo inta Alle la horgeeyo la xisaabin lahaa, xun iyo sanba. Wahum, iyagu dadkiina, fii khaflatin, moognaan dhexdeed bay ku sugan yihiin, oo xisaabtan weyn la xisaabinayo way moog yihiin, ma oga. Mucriduuna, wayna ka jeensanayaan isticdaadkii loo darban lahaa, uu gafkii iyo xumihii la iskaga yarayn lahaa, wanaagii iyo khayrka la badsan lahaa iyo xasanadii la badsan lahaa way ka jeesanayaan. Maa ya'tiihim, uma timaan dadkii, min dikrin, waanom in la xuso, min rabbihim, xagga rabbigooda uma timaado. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim, waanadaasoo muxdathin, mid cusub oo hadda la soo dejiye ah oo waaninaysa oo wax u kala sheegaysa uma timaado. Ila istamacuuhu, hadday u timaadona way dhegaysanayaan. Wahum yalcabuun, iyagoo iska cayaaraya, yacni ahmiyad ma siinayaan, oo waxaan loogu kor akhrinayo inay dhegta u jarqiyaan, dhegaystaan diyaar uma aha. Laahiyatan, xaal ay tahay tii mashquulsan bay dhegaysanayaan, quluubuhum, laabtoodu adduun ay ku mashquulsan tahay.
Bay dhegaysanayaan. Taas sidii la doonaya maaha. Faidaa qara'ta alqur'aana fastamicuu lahu wa ansituu. Shibdhah ayaa la yidhi. Marka qur-aanka la akhrinayo yaani cidna hadlin, hala aamuso. Marka haddaad sidaa yeesheen oo marka qur-aanka la akhrinayo aada aamustaan, dhegtana jalqisaan, maskaxdana weel ka dhigtaan oo aamustaan dabadeed, lacallakum turxamuun, lacallakum turxamuun, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Waa balan Eebe. Intaa waxaa usii dheer, gaaladii waa siru way siraysteen annajwa, safaqidii oo nebiga iyo diinkan say ka yeeli lahaayeen bay iskula faqayaan. Alladiina kuwii baa faqay dalamuu dulmiga sameeyey. Maxay dhaheen? Hal haada, midkan ma ahaan, ilaa basharun, bashar mooyaane, mithlukum, idinkoo kale ah. Wuxuu idin dheeraya haba yaraatee male, waa bashar idinla mida bay dhaheen. Risaaladii inay direen waa ujeednaa, waa ujeedaaye. Maxaa lagu fasirayaa mucjisadii la arkay, mucjisaadkii tirada badnaa ee la arkay? Maxaa lagu fasirayaa? Xab biyo ah oo intaasoo kun oo qof ay ka cabeen. Sidoo kale geed baa u yimi oo la hadlay, qururab buu gacanta ku qabtay, subxaana Allah buu yidhi. Cawl baa la hadashay, ratib baa la hadlay. Mucjisaadkan sidee maxay ku fasirayaan? Sixir bay ku fasireen. Waxay ninka waa falalow, waa idin sixray, waxaa run maaha. Fata'tuuna, ma waxaa ugu tegaysaan asixra, sixir miyaa ugu tegaysaan? Wa antum tubsiruun, idinkoo u jeeda inuu waxaan sixir yahay oo ninka inuu falalow yahay idinkoo arkaya, miyaa hadna u tegaysaan? Waa loo jawaabay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay ayaa yaclamu og alqawla, hadal lagu hadlo, fi samaa'i, ciraryaal dhexdood hadal lagaga hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala ba og, iyo walardi, dhulyaal dhexdood laga hadlo. Wahuwa Ilaahay assamiicu, Alle maqlid badan weeye. Waxaa lagu hadlo dhammaantiis Alle subxana wa tacaala ba og yahay. Alcaliimu, waana Alle aqoon badan oo waxaa la sheegayo dhegaysanaya. Alle aqoon badan weeye oo qalbiga iyo maskaxda iyo shirkiga iyo nifaaqan caloosha lagu haayo Alle waa og yahay, waa la socdaa. Bal qaalu adqaafu axlaamin. Nimanku meesha warkuma hayaan, way iska hadhadlayaan. Waxay yidhaahdeen oo ka dhawaajiyeen qur-aanku waa sixir bay dhaheen. Haddana iyagoo ka noqday arag, bal iska badaa sixir maahane. Qaaluu waxay dhaheen adqaafu axlaamin, waa qarow isku dardarmay, qarow wey bay dhaheen, qarow weeye. Axlaam waxaa laga wadaa waa riyada aan fiicnayn. Bal iska badaa adqaafu axlaam maahane, iftaraahu, isagaa been abuurtay, jeebkiisuba kala yimi bay dhaheen. Bal iska badaaye, ma been abuurane, huwa qur-aankaaneti shaacirun, gabay weeye, ninku waa aftahan bay dhaheen. Kolkan imisa qool baa haysaa sixir inay ku sheegeen, iftiraha inay ku sheegeen, adqaad axlaam inay ku sheegeen, sixir inay ku sheegeen. Sixir inay ku sheegeen. Kolka hadalkoodu siduu isu burinayo, isaga hor imaanayo, isu duqaynayo aragga. Falya'tinaa biaayatin, hanoola yimaado ninkan hadduu nebi yahay bay dhaheen, aayad mucjiso ah, ushi Nebi Muuse, hashi Nebi Saalix oo kale bay ula jeedaan. Kamaa ursila awaluun, sida rusushii hore loogu soo dejin jiray oo kale isnaha loogu soo dejiyo mucjiso. Kulli arrimahan ay sheegeen oo dhan waa looga wada jawaabay.
Tii ugu dambaysay kamaa ursila awaluun ahayd baana laga bilaabay. Alle wuxuu yidhi: maa aamanat, ma aysan rumayn, qablahum hortood, min qaryatin degmo, degmadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay. Reer Caad baa nabigood Huud rumayn, reer Thamuud baa nabigood Saalix ahaa rumayn, iyagoo mucjisaad la tusiyay baysan rumayne. Ma kuwanaa rumaynaya marka? Ma rumaynaya weeye. Afahum yu'minuun, ma iyagaa rumaynaya? Halkan waxaa laga hadlayaa inay dhaheen rasuulku waa bashar, rasuulku waa bashar bay dhaheen. Halkanaa looga jawaabay. Alla wuxuu wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, qablaka adiga horta Nabi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag mooye. Oo markay leeyihiin malag hala noo soo diro, malaku ma cid loo diraa jirta? Awal rusul malag Nuux buu ahaa, malag buu ahaa marka Nuux. Huud baa reer Caad loo diray, ma malag buu ahaa? Saalix baa reer Thamuud loo diray, ma malag buu ahaa? Reer Madyan baa Shucayb loo diray, ma malag buu ahaa? Kolka taariikhdan ogoon fasaluu weydiiya ahla dikri, dadka aqoonta leh ee kutubtii hore akhrisan jiray, dadkaas weydiiya, in kuntum hadaad tihiin laa taclamuun, kuwa waxba kala garanaynin haddaad tihiin, dadkaas soo waraysta. Halkan waxaa looga jawaabaya inay yidhaahdeen وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Bal rasuul baan ahay buu leeyahay, cuntadiina waa cunayaa. Waa looga jawaabay. Alla wuxuu yidhi: wamaa jacalnaahu, ma aanan ka yeelin rusushii, jasadan badan, laa yaakuluuna dacaam, cunto aan cunaynin kama aanan dhigin. Wamaa kaanuu, mana aha rusushii, khaalidiina ku waaraya. Way dhimanayaan, way dhalanayaan, cuntadii way cunayaan oo suuqan way marayaan. Uma dabadeedna sadaqnaahum, waxaa uga run sheegnay rususha, alwacda, yaboohii iyo ballankan ka qaadnay. Rasuulka marka la diro, reerna loo diro, dacwadii diinkii gaarsiiyo, intaa kadibna tabliiq sameeyo oo dadkii waaniyo, waxaa loo ballan qaaday inuu guulaysanayo, inuu muxuu ahaydeen in cidda ka hor timaada araxda laga jebinayo, halaagsamayso baa loo ballan qaaday. Waahlaknaa markaas uma dadeedna sadaqnaahum, waxaa uga run sheegnay, alwacda, yaboohi u yaboohnay. Fa anjaynaahum, waan badbaadinay rusushii, waman nashaau, waxaana ka waman nashaau, waan badbaadinay rusushii, iyo waman cidan doonana waa badbaadinay. Waa rusushii inta raacday iyagoo waa badbaadiyey. Wa ahlaknaa, kuwii kale sida laga yeelay, wa ahlaknaa baalaji, waana halaagnay, almusrifiina, inta xadgudubtay ee daalimiinta waa halaagnay ee gaalada noqotay. Halkaana dhowr tusaale oo ay Qur-aanka usoo jeediyeen baa waxay laga hadlayaa, baa looga jawaabayaa. Waxay dhaheen waa ibtiraah, waa sixir, waa shicir, waa muxuu ahaa adqaas axlaam. Kulli aayadan baa isku fuuqsanaysa. Laqad xaqiiqee anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, idinka basharka, kitaaban, kitaab qur-aana. Kitaabkan sixir maaha, adqaad axlaam maaha, shicir maaha, sidoo kale iftiraahna maaha. Ee waa kitaaban, kitaab qur-aana weeye. Fiihi, dhexdiisa waxaa kitaabka ku sugan, dikrukum, sharaftiina iyo karaamadiina iyo qiimigiina ayaa ku sugan. Ee afalaa tacqiluun, war maynaan wax kala garanaynin? War qiimiga iyo weyniga Alla subxaana watacaala u idin weyneeye maynaan garanaynin? Maynaan muxuu ahaayeen, maynaan Ilaahay, maynaan dad wax kala garanaya inaan ahayn? Haddaa marka qiimigaa laydin qiimo garan weydaan, nabiga raaci weydaan, ala rumayn weydaan, Wakam in badan ayaanu qasasnaa araxda ka jabinay, qasamnaa araxda ka jabinay oo min qaryatin degmooyina, degmooyinkaasoo kaanad ahayd daalimatan daalimada oo gardaran ahayd baan araxda ka jabinay oo halaagnay. Wa ansha'naa waxaanu abuurnay oo abaabulnay bacdahaa degmadii markaanu halaagnay ka gadaala qowman dad aakhariina kale baan abuurnay. Macnaha aayad waxa weeyaan, war haddaad joogsan weydaan kuwo badan oo madaxa taagay baa Alla dhabarka ka jabiyee, ma sidaasaad doonaysaan weeye. Alla wuxuu yidhi: falamaa goortii axasuu ay dareemeen ba'sanaa baaskayaga iyo cadaabkayaga, markay dareemeen inuu ku soo socdo ay garteen u caddaaday wax walba, idaa hum waaba iyagoo wakhtigaas minhaa degmadii ay ku kibraayeen yarkuduuna ka cararaya. Degmadii bay ka baxeen iyagoo cararaya. Malaa'igtii ka hortimi oo tiri: war xagee ku socotaan? Maxaa idinka horaya? Laa tarkuduu noqda, laa tarkuduu ha soconina, warjicuu noqda, ilaa maa kii xaggiisu noqda utriftum laydinku nicmeeyey. Aaway fidooyinkii, aaway baabuurtii, aaway bilcaantii iyo carruurtii, xagee u tegaysaan? Was'aluu lacallakum, was'aluu weydiiya dadka, was'aluu dadka weydiiya. Wamasaakinikum guryihiina ku noqda bay dhaheen, lacallakum waxaa mudantihiin tus'aaluuna in laydin su'aalo, in dhib weyn buu dhicin oo laydin warsado, in su'aal laydinla yeesho bay babadhicin kartaa. Ordaya guryihiina ku noqda, waa jeesjees. Qaaluu waxay dhaheen: yaa weylanaa hoogayage, innaa anagu kunna waxaan ahayn daalimiina, daalimiin baan ahayn, waan gardarnayn bay dhaheen. Famaa zaalat kama aaya suulin tilka taas baryadaas dacwaahum tuugmadooda, dacwaahum xideen baryadooda ee Alla ku baryayaan laxideen yaa weylata yaa weylanaa kamaysan suulin, xataa jacalnaa milaan ka yeelnay xasiidan bal la jafay khaamidiin oo baktiday ilaa aan ka yeelnay kamaysan suulin. Yaa weylatana yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin bay ku hayaan ilaa ay dhabta ugu dambaysa ka baxayso. Wabillahi towfiiq, sala Allah ala nabiyina Maxamed.